Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhadhawaada asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda khaaliga ah. Marna asxaabteedii, marna walaalaheyga, marna familkeygi. Aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda khaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Please, haddaana u cusub tahay, waa codsi, subscribe ii sameey. Haddaad hore ila joogi jirtin, like ii saar, comment qurux badan oo markaan akhriyo aan dhahayo "Maasha Allah, tabaaraka Allah". Insha Allah, ma ahan comment oo markaan akhrinayo aan dhahayo, ma ahaya comment oo markaan akhrinayo qalbiga uroon oo maasha Allah, tabaaraka Allah, oon ku qoslayo, oon ku farxayo, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa su-aalo liisoo warsaday oo YouTube maxaa kugu kalifay inaa YouTube aa furitid. Asxaabteeda khaaliga ah, aniga horta markii hore YouTube marna ma isdhahayn YouTube aa soo galaysaa, YouTube dad yani aad wax ka baraysaa, dadaa cashir aa siinaysaa, marna ma isdhehaynin horta markii hore. Teedi kalena, intaan ani maanta aan YouTube aan soo gelin, Snapchatka aan waxaan soo geli jiray sidaa hadda aniga wax walba idin soo geliyo oo sidii cuntadoo kale, waxyaalaha laisku qurxiyo kale. YouTube-ka intaan furinin ka hor aan Snapchatka aan soo geli jiray. Maasha Allah, asxaab oo badan aa igu xiran Snapchatkane. Kadib Snapka saan usoo gelgeli jiray, usoo gelgeli jiray. Sidaan hore idinku sheegay, aniga waxaan sameeyaa macmacaan, sidii aroosyadoo kale waa u sameeyaa, xafladyaalkoo kale, ciidoo kale haddaa liiga soo dalbado waa sameeyaa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo arrintii igu kaliftay in aan YouTube aan furto oo walaalaheyga aan ku caawiyo. Waxaa igu kaliftay buskud aan sameeyey, Snapchatkii aan geliyey. Buskudkii gabar abaayo YouTube-kii way la socotaa, Norway joogtaa, waa ku salaamay macaanto. Buskudkii ayadoo walac ah ee buskudkii ay jeclaatay, buskudka dhaadheerka oo makiinada lagu sameeyo. Kadib buskudkii markay aragtay dhahda, "Abaayo, buskudkan si loo sameynayo ma ii sheegtid? Abaayo, qof walacan ah waana ka helay, sidii buskudka loo sameynayaan rabaa inaa ii sheegtid oo anigana aan sameysto." Markaasaan dhahay, "Okay," aan dhahay. Habkii oo isku dardari lahayd aan u sheegay, way sameysatay, sawirkiisa iisoo dirtay. Markaasay dhahday, "Sida ada u sameynaysa ma ii naqanin, laakiin waa iska sameeyey, abaayo," ay dhahday, "niideyda waxaa ku yaalo buskudkaaga adi aa sameysay le inaan cuno." Markaasa caloosha i hurtay. Aan waxaan dhahay, Allah, aan dhahay, qof walac waayaan dhahay. Faatmaan dhahay, adiga nafsadaada le kasoo qaad, maanta haddaa qof walac oo saas ku dhaho, qof oo adigoo oo walaca qof ku dhahay "Buskut adi aa sameysayaan rabaa inaan cuno," caloosha ay hurtay. Run ahaantii nafsad ahaantiiyaan kasoo qaaday, waayo qofka markuu walac noqdo waxyaalaha jirtaa oo aaga dhegeyso oo qof waxaas le inuu cuno ay jirto. Si markaas caloosha i hurtaa, waxaan dhahay, "Okay," aan dhahay, "boostan kugu soo diraan," dhahay, laakiin aan dhahay, boostada haddaa oo kugu soo diro, hadduu kaa jajabaan dhahay, aniga mas-uul maka ihi. Markaasay dhahday, "Dhib male, asoo jajabi xataa," ay dhahday, "inaa cuna lay jirtay," dhahday, "buskudkaaseti oo adi aa sameysay oo Snapchatka noo soo gelisay inaa cuna lay jirtay," dhahday. Sidii aan buskudkii aan uu sameeyey aan ugu diray boostadii. Markaaseti adi markii oo u tagi ee iisoo dirtay ee i mahad celinaysay, waayo hadda maanta qof walaal oo asigoo walac ah buskudkaas jeclaaday oo maanta ayada horta maanta weeba hadashay, weeba dhahday, "Ani buskudkaaga i qancii, buskudkaagaan rabaa, aan ka hele, ii sheeg." Ayadoo kale aa jirto oo sidaasoo kale oo maanta oo walac ah oo isku xishoonayso, oo dadka isku mid ma ahan. Dadaa jira oo isla markii kula hadlaayo, dadaa jira aan kula hadlaynin oo xishoonayo. Saas markaasiti waxaan dhahay, Allahan dhahay, ayadoo kalena oo iska jiraan lean dhahay, ee Faatmaan dhahay, haddaa maanta walaalahaaga maanta ku caawisidaan dhahay, hadda gabadhan oo kale haddaa YouTube iska furatid oo maanta sidii oo waxyaa wixii Ilaahay ku baray haddaa walaalaha ula qaybsatid, maxaa kaa ba'ay?
Waatan aan dhahay, maskiintan oo kale camal iska joogtay. Wallahi wixii aygii ani oon ku ganacsanayo, ku shaqaysanaya, sidii buskudka oo kale, shushuumooga, icunka, sisin. Horta qof aan wax ka siin male cunto karis, macmacaan sameys, qof aan ka siin male, laakiin waxyaala qaarkoodaa jira oo adiga si aa u sameysid, anina si aan u sameeyo. Ma ogmaahan qof oo maanta cunto karis iyo wax macmacaan sameys iyo qof aan ka siinin male, qof walba wuu yaqaanaa, laakiin waxyaalaha la kala duwan yahay. Saas darteed aan sidii iskiiga furtay YouTube-ka. Walaasheeda khaaliga ah Khamar Binta Amiir, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kheyr hasee, ayadaa maasha Allah igu dhiirigelisa inaan YouTube-kan aan furto. Aan dhahay walaalay, aan dhahay saanaa jirtaa, saanaa jirtaa. Markaasay dhahda, walaalaha haddaa u faa'iidaysid, adina Ilaahay ajarkaa siinayo, iska furo. Sidii walaashay kheyr ilaahasay ayadaa i garab istaagtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa haddana waa i garab istaagan tahay. Walaasheeda Adna Channel, maasha Allah, Adna Hina, ayadana sidoo kale aad iyo aad i garab istaagtay. Saas darteed ayaan YouTube-kii iskiiga furtay. Aan dhahay, waxaad taqaanid walaalahaaga la qeybso. Ee maanta qof walba wuu yaqaanaa cunto karis, qof walba wuu yaqaanaa wax, yani qof aan aqooni male, qof walbana wuu bartay, qof oo caloosha hooyadiis uu soo baxay male. Laakiin waxyaalaha kala duwan, sidoo hadda adi siyaa wax u samaysatahay, buskudkii le waaye, adi siyaa u samaysatahay, anina siyaan u samaysatahay, waayo waxyaala lala kala duwan yahay. Ma ogmaahine qofaan cunto karis ka siini male, qofaan macmacaan sameys ka siini male, qofaan nadaafad sameys ka siini male, laakiin qaabkii iyo waxyaalihii isku dardarkii iyo waxyaalahaasidi aa la kala duwan yahay. Saas darteed aa aniga YouTube aan u furtay. Aan teeda kale, asxaab oo waxaa jirtaa oo dhahayaan damac maa kaa soo galay, damac, yacni waxyaala commentiyaal mararka qaarkood oo waxaad arkaysaa sidii Snapchatka oo kale, Instagramka oo kale, waxyaalo oo waxaa lagu soo qoraya qalbiga u rooneen. Qofka walaalkaaga ma ahan in aad qalbigiisa dhaawac aa gaarsiisid. Aniga YouTube adi ma ogsoontid, ani YouTube marna ma isdhehin YouTube waa galaysaa, dadaad wax cashar aa siinaysaa, dadaa aa wax u sheegaysaa, marna ma isdhehin. Laakiin maalintii gabadhaasiti ayadoo walac ah isoo wacday oo dhahd, Snapchatka ila soo xiriirtay oo dhahday, walaalay, buskudkaaga aan ka helay, anigana qof walacaan ahay, buskudkaaga len rabaa. Aniga markaas markaan wax sameynayo macmacaanka oo kale Snapchatka ma geli jirin, laakiin sidii cuntooda oo guriga aan u sameysanayo oo kale Snapchatka waa gelinayo. Wax walbo waxyaalaha wejiga aan ku qurxinayo, aan ku qurxisada, haddana aan idin soo geliyo, waan soo geli jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhaasaa igu kaliftay in maanta ani YouTube aan furto. Saas darteed ayaan YouTube u furtay. Ani dad badan aan arkay oo Snapka i dhahayaan, Snapchat kale wax soo geli jirtay, YouTube-ka yani YouTube maxaa u furatay oo kale, yani maxaa daruufta ku hayso YouTube maanta aa u furatay, muxuu yahay? Daruuf iyo daruuf darab meeshaanayta ma ahan. Qofka walaalkaaga mar walba waxaa fiican in aa garab istaagtid. Waxyaalaha qaarkood oo qalbigaaga oo qofka walaalkaaga qalbigiisa dhibayan inaa ka dhowrtidaa fiican. Ma ahan iska hadal camal leh ma loo hadlo. Aniga hadda maanta videogan waxaan ugu talagalay asxaabteedii oo asxaabta oo dhaheen maxaa kugu kalifi adiga maanta YouTube inaa furatid, inaan usoo jawaabo. Saas darteed maanta aan usoo fadhiistay in aan yani sababta ani igu kaliftay inaan YouTube aan furto inaan idin sheego. YouTube waxaa igu kalifay walaalaheygii aan waxyaala aan gelinayay Snapchatka oo walaalaheygi jeclaadeen, oo ayagana ay dhahayaan, way i dhihi jireen, walaahi YouTube maa qabtaa, YouTube maa qabtaa, ma YouTube ma qabi, YouTube maa samaysatid, maa samaysatid, se ay dhahayeen. Haddana dambeyntii gabadhaanaytiyaaba caloosha iga sii hurusayaan dhahay, ayadoo kalena way iska jirtaa, iska aamusayso, qof kale ayada camal oo iska aamusan oo ku dheheynin waxaan waa rabaa, waa iska jirtaa. Walaalaha haddaa maanta oo markay u baahdaan videoga ay fiirsadaan oo ayagana ay ka faa'iidaystaan oo meesha ay ka samaystaan. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, mee qof aan arkay oo ii duceynayo, maasha Allah, oo dhahayaan buskut waa sameey jiray, waxaas iyo waxaas waa sameey jiray, laakiin saama iigu toosi jirin. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, awlaada Ilaahay ha kula koriyo. Waxawaaye ducadaba maasha Allah wax loo qaataba ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaan idin meeshaan aan soo fadhiistay asxaabteeda khaaliga ah inaan idinla share gareeyo maanta waxa igu kalifay in aan YouTube aan sameysto. Insha Allah waxaan rajeynaa asxaabteeda khaaliga ah inaa videogan aa ka heshiin oo asxaabtiina kale aad la wadaagtiin.
Insha Allah commentiga wixii ra'yigaaga kasoo bixi. Mar walban diyaar ayaa idin ahay. Wax walbo idinka aa jeceshiin waa iga soo dalban kartiin, waa idin soo sameynaa. Intii oo aniga tabarteedii ahna insha Allah waa idin soo dadaalaa. Wax ma idinka xasdaayay. Maanta inta meeshaan waxaan usoo galay ani walaalahey inaan ku caabiyo, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, wax walba aa jeceshiin commentiga waa igu soo qori kartiin, waa iga soo dalban kartiin. Ha ahaato quruxda, ha ahaato cunto karista, waxaa idinka aa jeceshiin, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, maanta videogan waxaan ugu talagalay asxaabta isoo dhaheen maxaa kugu kalifay in aad YouTube furatid. Saas darteed insha Allah waxaan rajeynaa meel walba adduunka aad ka joogtiin, asxaabteeda khaaliga ah, caafimaad igu waara. Please, waa codsi, haddaad channelka ku cusub tahay subscribe ii sameey, gambaleelka riix, video walba aan soo dhigo sida ula socotid, insha Allah. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, asxaabteeda khaaliga ah, caafimaad igu waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.